العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عملنا صالحا لوجهك، ولا تجعل فيه للشيطان ولا للنفس فيه حظا. Waa fadhigii afraad ee kelimadii aan ugu magac dhignay bayna almanhaj asalafi aw bayna manhaji asalaf waalxisbi asalafi. Xalqadii inoogu dambeysay waxaan inoo dambeeyey fikirkani siduu ku aasaasmay iyo yaa aasaasay iyo duruuftii uu ku aasaasmay iyo laba sheekh inay hawshaasi ay ka dambeeyeen ama iyagu ay saldhig u ahaayeen. Kadibna bayaankii Sheekh Ibnu Baas calayhi raxmat ullah wa cala ashaykhayni kadalik. Bayaankaa kadib waxaan sheegnay Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad xafidahu allahu tacaala in uu laba risaale kaga hadlay oo uu diray ee uu arrintaa kaga hadlay, uu ku caddeeyey isbeddelka ku dhacay Sheekh Rabiic inta uusan markii hore intuusan fikirkan qaadan ee hawshan uusan gelin iyo markuu hawsha galay isbeddel ka dhacay, iyo hawshaasi inay fidno tahay iyo tafriiq ummadda la kala geeyey uuna uga naseexiyey. Meesha marka waxaan ku sheegnay marka la fiiriyo siday wax u dhaceen, siday wax u bilowdeen, duruufihii jiray, inay ka mid noqon karto waxyaalaha sababay arrintan caamilulxasad inuu geli karay, wuu ku jiray ma dhihi, laakiin wuu geli karay. Marka waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood yidhaahdaan wadaadku isagaa iska bilowday. Xasadka sidiisaba qaraa-in lagu garan karo waa yeelan karaa, laakiin waa wax yaani waa min amraadi alquluub, waa wax qalbiga ka dhaca. Marka laakiin camaasha daahirkaa baa loo deliishan karaa. Marka waxaan arrintaa u keenay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah oo waxaan dhegaystay dhahaya Safar Alxawaali baa la weydiiyey, Sheekh Safar Alxawaali isagoo sheekha darsigiisa fadhiya ayaa la weydiiyey Sheekh Ibnu Cuthaymiin, ka warran dadka dhahaya Sheekh Safar waa khaariji, waa khawaarijtuu ka mid yahay. Kadibna sheekhu wuxuu u yeedhay Safar laftiisa. Safar aaway buu yidhi, waa ka soo istaag. Dadka dhexduu soo istaajiyey, wuxuu ku yidhi, miyaad qabtaa in dembiga weyn lagu gaaloobayo? Maya buu yidhi. Haddana arrin a'immada ku saabsan buu weydiiyey, maya buu yidhi. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, aaway marka khaarijinimadu aaway? Halkaasaa marka wuxuu yidhi Safar, wuxuu yidhi min alkhawaarij cala ahli albaatil. Safar wuxuu khaariji ku yahay dadka ahlulbaatilka ah. Kadib wuxuu ka dambaysiiyey halkaaba meeshaan uga socdo, kullamaa baraza insaanun fii nicmatin kahura xusaaduhu buu yidhi. Wa hadihi qaacidatun mutarida. Mar kastoo ruuxu uu nicmo ku muuqdo, caan baxo oo nicmo ku caanbaxo, dadka xastayaa bata. Waana qaacido sidaa ku soconaysa. Marka dadka dhahaya waa khaariji ayuu tilmaamayaa oo arrinkaasi inuu xasad u geeyey. Talabaadii waxa weeye Sheekh Cabdallah bnu Jibriin, isagana waa u tegi doonaa markaan ka hadlayno culimmadu waxay ka yidhaahdeen fikirkan. Isagana waxaa la weydiiyey lafdiga aljaamiya ka warran. Marka uu ka hadlay dad adadaga qallafsanay yihiin, waxyaaluhu sheegay waxaa ka mid ah waaladiina yaxsuduuna kulla man dahara Wa kulla man lahu shuhra, yaxsuduuna kulla man dahara wa kaana lahu shuhra. Yacni waxay xasdayaan ruux kastoo muuqda iyo ruux kastoo caan baxa. Marka waaqicii jiray iyo hadalladaas culimmada marka laysu geeyo, suurtagal waaye fidnadan asbaabta keentay inuu ka mid ahaa xasad, inuu ka mid ahaa waa suurtagal, wallahu aclam. Aanu noqonno mawduuceenni. Marka intaas kii hore aan tacliiqinaynay, mawduuceennu wuxuu aan ku dhex jirnay fikirkan yaa seebuu aasaasmay, dadkii aas-aasay iyo rumuustiisii, dadkii caanka ahaa ee hawshaasi galay. Waxaan soo sheegnay marka Sheekh Maxamed Amaan Aljaami calayhi raxmatullah wuu dhintay isagu, muddo dheer ma noolayn markii arrintu bilaatay, waxay kadib waa dhintay. Laakiin hawshan ninka xididada u dhigay oo yacni waxa weye salka u dhigay oo u aasay oo adkeeyey oo ta'siiliyey oo tandiiriyey waa Sheekh Rabiic. Allah tabaaraka wa tacaala yaxfaduhu wayahdiihi wayuwafiqhu lima yuxibu wayarda. Sheekhu markuu marka fikirkaasi uu isagu xoogga saaray, rag badan baa markaa ku raacay. Waxaa ka mid ahaa rumuusta marka fikirkaas in la yidhahdo Axmed ibnu Yaxya Annajmi oo reer Jeesaan ahaa, oo ay atbaacdiisu ku magacaabi jireen mufti diyaar aljanuubiya, yacni januub almamlaka ayay ku magacaabi jireen. Wuxuu geeriyooday 1429-kii hijriga caleyhi raxmat ullah. Waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray isagana Zayd ibnu Moxamed Almadkhali oo isagana Jeesaan ka soo jeeda, isaguna wuxuu dhintay 1435-tii hijriga caleyhi raxmat ullah. Waxaa ka mid ah nin kaloo isagana la yidhahdo Cubayd ibnu Cabdillahi Aljaabiri, jaamaca alislaamiya macallinka ahaa, 1417-kii baa howlgab shaqada laga fadhiisiiyey. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo, rumuustii baan ka hadlaya, raggii ugu cadcaddaa fikirka, nin la yidhaahdo Asheekh Faalix Alxarbi iyo Maxamed ibn Haadi Almadkhali, Saalix Asuxaymi, Ibraahim Aruxayli, Sulaymaan Aruxayli, Cali bnu Ghazi Attuwayjiri, Maxamed ibn Cabdilwahaab Alxuqayi, Sacuud Alkhalaf. Raggaasi dhammaantood waxay ahaayeen asaatido iyo macallimiin jaamaca alislaamiya dhigay ahaayeen. Fikirku markan dambe wuxuu saldhigtay Madiina, gaar ahaan jaamaca alislaamiya. Maxaa yeele asaatidadii dhigay, macallimiintii dhigayay, waa kaan idiin sheegayoo mu'asasaadkii tacliimiga ahaa iyo hay-aadkii diiniga ahaa iyo inta badan ayagaa lagu wareejiyey markan dambe. Ayib, waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Cabdilatiif Baashmeel oo qoray kitaab la yidhaahdo Alfatxu Alrabbaani fi alraddi cala akhdaa'i Alalbani. Waxaa ka mid in la yidhahdo Cabdilcasiis Alcaskar, nin la yidhahdo Taraaxiib Addawsari oo alifay kitaabka la yidhahdo Alqutbiya. Waxaa ka mid aha Fariid Almaliki. Waxaa ka mid aha nin la yidhahdo Maxamuud Alxadaad oo Masri ahaa. Ayib, raggaasi qaar ka mida waa u tegi doonaa, waa tilmaami doonaa insha Allah tacala, lakiin hadda waxaan rabaa inaan tilmaamo raggii rumuusta ahaa ee fikirkan odayaasha ka noqday markii dambe. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Xamed Alcatiiq oo markii dambe raggii murji'ada lagu tilmaamay ka mid ahaa. Sheekh Saalix Alfawsaan wuxuu leeyahy murji'adu ka mid ahaa. Kitaabkiisa la yidhahdo Tanbiih alghaafiliin cala ana tarka jinsi alcamali kufrun fi ddiin, ayuu isaguna wuxuu ley waa kitaab irjaa. Marka markii dambe adugu inuu ka toobadkeenoo ka soo noqday wax saasoo kale uu sheegay. Waxaa ka mid ahaa oo muxuu ahaayey, haddaad rabtaan yani waxay ku jirtaa fatwada Sheekh Saalix Fawsaan YouTube-ka, cunwaan Fatwa Sheekh Fawsaan fi taxdiir min Xamed Alcatiiq. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Cabdilcasiis Alrayis oo isagana Sheekh Cabdilcasiis Al Sheekh uu ku sheegay inuu isaguna madhabka irjaaga ku dhacay. Kitaab la yidhahdo wuxuu lahaa Qawaacid wa Masaa'il fi Tawxiid Aluluhiya.
Sidoo kale Sheekh Cabdilcasiis Al Sheekh mar kale wuxuu yidhi ninkaasi waa nin jaahiloo kadaab ah. Ayadana waxaad ka heli kartaan YouTube-ka, cunwaanku waa taxdiiru Sheekh Cabdilcasiis Al Sheekh min Cabdilcasiis Ara'iis. Cabdilcasiis Al Sheekh waa muftiga Sacuudiga ee hadda jooga, Sheekh Ibn Baas ka dambeeyey waa. Sheekh Saalix Alfawsaan isagana markii la weydiiyey kitaabkiisa Qawaacid wa Masaa'il fi Tawxiid Aluluhiya, wuxuu yidhi utrukuuh, hada min almutacaalimiin. Sharxu Alxamawiya shariidka 26aad buu isaguna saa ku leeyahay. Marka raggaasi waxaa ka mid ahaa baan ka wadaa ujeeddadaydu rag fikirka irjaaga lagu sheegay oo madhabkan irjaaga masaa'isha iimaanka Ahlusunna Waljamaca waxay ka qabeen oo camalka in laga saaro iimaanka xaqiiqadiisa. Ayib, waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Khaalid Daxwi Aldufayri oo website-ka Sheekh Rabiic Madkhali gacanta ku hayay, mushrifna ka ahaa, iyo kutubtiisa iyo rasaa'ishiisa. Kuwaasi waa Sacuudiga. Kuweyt marka la yimaado rag dhowra iyadana fikirka odayaal u ahaa. Faalax Mindikaar in la yidhaahdo, doctor fi jaamicati Kuweyt ahaa, qismu alcaqiida. Nin la yidhahdo Xamed Alcuthmaan oo isagana jaamicat Kuweyt macallinka ah, qismu tafsiir walxadiid ka ahaa. Waayahan wadaad aada social media ugu aragteen la yidhahdo Saalim Atawiil oo isagana Kuweyti ah, markan dambe isagana ragga la saari doonuu ka mid yahay. Raggaasina Kuweyt bay odayaal u ahaayeen fikirka. Urdun ayadana ninkii la dhihi jiray Cali bni Xasan Alxalabi oo ardada Sheekh Albaani ka mid ahaa, raggii la jaan qaaday buu ahaa. Markii dambena kutubtiisa qaar ka mida culimmadu ay ka digeen, sida kitaabkiisa Sayxatu Nadiir iyo Taxdiir min Fitnati Takfiir iyo kutubtiisa ay ku tilmaameen, yacni waxa weeye lajna daa'ima ay ku tilmaameen inay kutubu irjaa ay yihiin oo madhabu irjaa ay ugu yeedhayaan oo ay diideen, xataa ay manciyeen in la nashriyo ama la tabciyo. Waxaa ka mid ah Saliim Alhilaali oo isagana ardaydii Sheekh Albaani ka mid ahaa dhanka Urdun. Yemen fikirka raggii wax badan ka qaatay waxaa ka mid ahaa Sheekh Muqbil ibni Haadi Alwaadici caleyh raxmat ullah, oo atbaacdiisu ay u yaqaanaan mufti diyaar alyamaniya. Sheekhu jaliila buu ahaa, fadli aad u badanna wuu ku lahaa Yeman iyo dacwadeeda, bal dacwada dacwat sunna, dacwatu ahlisunna waljamaca iyo manhaj salaf Yeman ninka ku faafiyey oo qaybta libaax ka qaatay oo dhib badan runtii u maray, aada ugu sabray, Sheekh Muqbil buu ahaa. Mu'alafaad fara badanna wuu leeyahay, kutub naaficuu leeyahay, cilmiga xadiidka u badan, raxmatullaahi calayh. Ilaa 40 kitaabtiisu waa gaadhayaan iyo rasaa'il sheekhu qoray. Aad baa looga faa'iidaystay, maraakiis waaweyn oo arday aad u fara badan ay wax ka barteen buu Yeman ka sameeyey. Nafci badanna waa ka tegey, walxaqu yuqaal. Ilahay ha u naxariisto. Keliya sheekha dhanka xoogaa dhibku ka yimid wuxuu ahaa wuu yaro adkaa, hadal adayg iyo cidda khilaaftan oo uu ku adkaado ama tabdiiciyo tadliiliyo, hadalka uusan uga turin, marmarka qaarkood muxuu ahay waxyaala runtii aan munaasib ahayn uu ku yidhaahdo. Yacni dhankaasaa waxoogaa ad adayg badan baa ku jiray. Ad adaygaasi.